يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، واملأ قلبي قرآن، وأصلح حياتي قرآن.
Madarasada Salmaan Al Farisiya ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta soo gebagabaysay tartan Qur-aanka Kariimka oo muddooyinkii u dambeeyey ardayda madarasadaasi uga socday halkaasi. Waxaana munaasabadan tartankaasi lagu soo gebagabaynayey oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, culimo udiin, guddoomiyaha hay-adda Qarnil Afriqiya, waalidiin, imaamka masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo, ganacsato iyo xubno kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Salmaan Al Farisiyi, Cawil Maxamuud Cumar, iyo qaar ka mid a macalimiinta madarasadaasi.
Madrasadan waxaa la aas-aasay 3 sano ka hor. Waxay jirtaa hadda muddo 3 sano ah ee halkan ka furnayd. Sanadkii saddexaad yaa kan haddeer usoo xidhmaya. Muddada ay jirtay waxaa lagu bilaabay markii hore madrasadan la bilaabayey arday aada u tira yar oo lagu qiyaasayay ilaa iyo afar arday yaa lagu bilaabay. Isla sanadkii ugu horeeyeba waxay gaadhay ardaydu, madrasadu si xawli ayay ku shaqaynaysay, waxay gaadhay ilaa 60 meelaha. Sanadkii ku xigayna halkay soo gaadhay 175 markii aanu kulan hore mar hore aanu tirakoob ardayda ku samaynay. Hadda maanta aynu joogno munaasabadeennana waxay marayaan ardayda madrasadda wax ka dhigataa 210 arday. Madrasadu ilaa maalintii la furay ilaa haddadan waxay ku howlan tahay say usoo saari lahayd arday. Hadafka macalinka iyo dadaalkiisa na waxa weeye si usoo bixi lahaa arday, ardaygaasoo beritoole noqonaya kii jiilka maanta jooga dunida bedelaya. Kiisa waxaa jirtay waxyaabo kale oo madrasadu manhaj ay leedahay oo dheeg socday oo iyaduna ah kutubta cilmiga, taasoo maqsadka iyaga iyo ujeedada iyadu u ahaa in aanu ardayga ka siino iftiin iyo maaragtay wax uu wax ku kala sooci karo.
Marka waxaan una hambalyanaya sitayna u hambaliyayo ardayda maanta halkan ka qaadanaysa jaa-isada kala duwan ee usoo dhabar adagtay tartankii muddada badan usoo socday ee adayga lahaa usoo dhabar adagtay ayaanu maanta u hambalyanaya.
Qaar ka mid a ardayda madarasadaasi ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay qayb ka mid cilmigii ay ka barteen madarasada Salmaan Al Farisiye.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
مفاعلة مفاعلة فعول. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
Walaalayaal, maanta waxaan ka soo bandhigayaa kitaabka la yidhaahdo Tuxfatul Atfaalka ama hadiyadda caruurta. Yaquulu raaji raxmati lgafuuri dowman Sulaymaan huwa aljamsuuri.
البدر علينا من ثنيات الوداع.
عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, guddoomiyaha hay-adda Qarnil Afriqiya, ganacsato, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale.
Geedkii aad beerto oo midhaystay oo maasha Allah markaad aragto waad ku farxaysaa. Saa darteed raggii aan juhdiga gelinay mar hadday iyana juhdi geliyeen oo maanta aan carruurtan awowo u ahay, aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Xafladan quruxda badan aynu ku maamuusayno ardayda xifdiday Qur-aanka Kariimka ee soo gashay tartanka ee halkan maanta aynu kulankan isugu nimi.
Ardaydan dhalinyarada ee quruxda badan ee iminka dhigatay Qur-aanka ku tartamaysa ilaa 15-ka jiis, waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan.
Ubad iyo waalidkood baa dhigta, yacnii arday yaryar ilaa arday waaweyn baa dhigta, bimacnaa hooyo iyo ilmaheedii baa wada dhigta. Malaa maamulku may soo gudbin aabba iyo inankiisoo wada dhigta madrasadda. Khayr Allaha siiyo, hooyooyinku waa dadaalayaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Axmed Ciise Cabdi.
Ardayda sidii uu macallinku ka dhawaajiyey, ilmo aan qur-aan baran ama ilmaha haddaynaan qur-aanka ugu dadaalin ama aynaan madrasadaha ugu soo dadaalin, maadiga la baraya waxba sheegi maayo. Run baan idiin sheegaya, anigu dee maadigiina waana diinigana waana, laakiin waxa weeye waxaa ugu wanaagsan ilmaha marka hore in la baro diiniga.
Gunaanadkii munaasabadan tartanka lagu soo gebagabaynayeyna waxaa halkaasi ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi lagu guddoonsiiyey deeq lacaga oo dhan ilaa $1000, taasi oo loo qaybiyey kaalmaha ay kala galeen ardaydaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.